Ku riixin baanu haystee.
Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xulka toddobaadka iyo salaamaha. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, habeen wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Barnaamijku waa barnaamijkeeni muusiga iyo salaamaha ee aad kaga boganayseen salaamaha aad isku dareysaan hawada. Barnaamijkeenana waxaa si wada jira idinku daadihinayo garabkayga fadhida waa walaashay Sacaada. Habeen wanaagsan, Sacaada.
Wacan wanaagsan, Maka Cabdi. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena salaamaha. Si aad ogsoon tihiinba, habeenka salaasada aan tooska nagu soo tubinayno barnaamijkaas saas Maka soo sheegtaba waxaa daadinaya aniyo Mako. Habeen wacan wanaagsan, Mako.
Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waxaan idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan. Barnaamijkana waxaad kala socotaan telefishinka qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Warqadda ugu horeysan haddii aan soo qabto, waxay nooga timid Saacadda Rooble. Waxa uu salaamay, waxa uu hambalyo dhalasho uu u dirayaa gabadha walaashii ah oo gabadha igu dhalatay buuri dhakhtarka Daral Xanaan Isniintii aan kasoo gudubnay buuri. Gabadhaas yaroo lagu magac daray buuri Ilhaan Khaalid Maxamed. Soo barbaan ayaan leenahay gabadhaas yarna, noqotay diinteediiyo dadkayga iyo dalkaygaba anfacda. Aamiin ayaan u rajeynaya.
Ana waraaqadeedii caawa waraaqadaha gacmaha ku jira caawa. Horta waxaan kusoo furi doonaa waa hambalyo loosoo diray madaxweynaha weyn, loosoo gudbinayo madaxweynaha dalkeena. Waxaa la dhahaa tiri Zahra Ron Yenis, waxaan deganahay Canada, gaar ahaan Toronto bay tiri. Waxaan halkan ka salaamayaa bay tiri madaxweynaha dalkeena mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooradiisa Khadra Maxamuud Xeed bay tiri. Aan ka leeyahay hambalyo, hambalyo. Kasoke waxaan salaamayaa bay tiri shacbiga reer Jabuuti meel kastay joogaanba, salaan gaaran hawadan soo marinaya. Waxaana kusii xijisiin bay tiri faamigeyga oo degan Jabuuti iyo inta Toronto deganba, iyagana si gaaran u salaamayaa bay tiri. Waxaan kusoo gabagabeynayaa asxaabtaya Toronto ila degan ayaan iyagana salaamayaa bay tiri.
Waa tahay saaxiib. Sucaad Khayre Fuaad ayaa iyaduna gacanta igu jirta. Waxa ay hambalyo caroos u diraysaa gabadhaasi lamaanaha cusub ee tiri toddobaadkii hore caroos galay, waa Maxamuud Yunis iyo caroosada Faadimo Cali. Labadaasi lamaane ee cusub oo meherka uu ka dhacay magaala madaxda, waxaan ka leenahay noqdo kuwii isku waaray, kala helo ubad kheyr qaba. Aamiin ayaan u rajeynaynaa lamaanahaasi cusub.
Ama hambalyo caroos ayaa gacantada ku jirta, waa Maxamed Cali Nuur baa la dhahaa buu yidhi. Waxaan halkan ka hambalyanayaa buu yidhi Maxamed Yunis iyo Khadre Maxamedo oo isguursaday. Lamaanahaas waxaan u rajeynayaa buu yidhi ubad kheyr qaba inuu Eebo oo kala siiyo, kuwii dalkoodii, dadkoodii, diintooda anfaco, reerkii lagu nasto lagu nagaadana inay kala noqdaan. Aamiin baan anaguna leenahay. Wax kheyra fara badan ayaan u rajeynaynaa lamaanahaasi. Iminka haddan waxaan u gudbinaa dhanka heesaha. Heesta ugu horeysa.
Waa tahay, dawga jagacsii saaxiib xagga dooqa kulley waan kuu daawan kaaga hadhay.
Daawasho wacan iyagaan u delinaa makay.
Dooqa daawadayaashaad siisa caawa. Waata.
Intaan haddii aan kaga soo gudubno, daawadayaal, heeskii fanaankii Armata, haddii aan kusii soconno xaggii dhambaaladii aadna inoo soo dirteen, daawadayaal, Sahra Cabdiqani Yuusuf waxa ay waxbarasho u joogtaa gabadhaasi dalka Etoobiya, waxayna salaamaysaa marka hore waalidadeeda. Walaalaha ayaan salaamayaa bay tidhi. Marka xigtana waxaan salaamaya bay tiri dhammaan eheladeeda iyo qaraabadeeda, anigoo kala qaadqaadin bay tidhi, iyo jaarkaygii Jabuuti ayaan salaamayaa bay tiri, sida Xaliimo bay tidhi, iyo hooyo Faaduma ayaan salaamayaa bay tiri. Waxaa kaloo aan salaamaya bay leedahay asxaabteeda guud ahaan, anigoo magacdooda kala qaadqaadin korka ayaan ka salaamaya bay leedahay.
Ama waraqada gacanteeda ku jirta waa Saciido Yuusuf Daahir baa la idhaahdaa bay tiri. Waxaan halkan si gaara horta uga salaamayaa bay tiri hooyaday macaan oo la yidhaahdo Faadimo Xuseen. Waxaan kaloo salaamayaa bay tiri aabbahay qaaliga ah. Waxaana kusii xijisiinayaa asxaabtay bay tiri, aniguna kala qaadqaadin, kuwii iskoolka, kuwii xaafadahaba. Waxaan kaloo sii salaamayaa bay tiri walaalahay oon iloobin, gaar ahaan walaalkay oo bay tiri jooga dalka Beljiga bay tiri, iyo xaaskiisa iyo labadiisa oo caruur ayaan si gaar iyagana u salaamayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa bay tiri Mako iyo Sacaadana iyagana si gaaran u salaamaan ku salaamanaa baan ka leenahay Saciide Yuusuf.
Axmed Farxaan Suldaan saaxiib waxa uu hambalyo dhalasho u dirayaa waa walaalkii buri iyo xaaskiisa uu jooga wiri dalka Mareykanka oo lamaano cusuba. Lamaanahaasi cusub waxa uu dalkaasi Mareykanka ugu dhashay wiil, wiilkaasi yar oo lagu magac daray buuri Ayuub. Soo barbaar ayaa leenahay wiilkaasi yar, noqona kuwii diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Aamiin ayaan lahaa wiilkaasi yar.
Waraaqda waa Maxamed Yuusuf baa la dhahdaa buu yidhi wiilkaasi. Waxaan waraaqadan kasoo diray Belbela. Waxaan si gaara u salaamayaa dhanka telefoonada marka telefoonkan qaadana. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Calaykum asalaam.
Walaashay, kusoo dhow, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Alo, waxaa la yidhaahdaa Umo Idil.
Idil, haye, kusoo dhow barnaamijka salaamaadkaas ugu jirta. Waa hambalyanaysaa?
Waxaan salaan dirayaa Fatxiya Cumar, Fatxiya Saciid Cumar.
Salaamaysaa Haye.
Fawziyo Farax.
Haye.
Iyo dhammaan asxaabta iyo dhan faamigayga iyo intay garanayso dhan.
Haye.
Cali Naad baan u salaamayaa.
Haye.
Wakaadi faamigayga Idil Maxamed Jaamac, Imaan Cumar Cismaan Hadiya.
Haye.
Gebi faamigayga oo dhan.
Haye.
Walaaladay.
Haye.
Dhammaantood aad baan u salaam xalka noqon diraa.
Haye, annaguna ku salaamanaa.
Hayo.
Waad mahadsan tahayna walaashaasi.
Waa tahay saaxiib. Muno Yuusuf ayaa iyaduna gacanta iigu jirta Sahal. Waxa ay gabadhaasi Muno Yuusuf Sahal ay hambalyo dhalasho u direysaa caawanba xagga hambalyada dhalasha ay wadan
Ayaa ugu badan saan u arkay. Kulleyba soo barbaran baan ka leenahay wadkana.
Waa tahay, xaga waabad iga sii hortidhiye. Muno Yuusuf Sahal waxa ay hambalyo dhalasho u direysaa waa walaasheed oo bay tidhi habeenkii Khamiistii aanu soo dhaafnay bay tidhi gabar ugu dhalatay bay tiri magaalo madaxda, gabadhaas yar oo lagu magac daray Ilhaan Khayre Furre bay tiri. Gabadhaas yar soo barbar ayaan leeyahay. Kulli ducaduna sacaada bay iga hortadhiye. Xagga heesaha inaan ku noqono ayaan doonayna sacaaday. Kulley caawa dooqa waan ku daaye.
Heesta labaad haddana waa Fanaankii
fanaankii Isqalaji.
Allelehay adaa kasoo baxaya marka.
Aragga quruxdiyo ilqabad, caqliga fahankiyo talada Idilkood hablaha anshaxa u sito dhexleeye. Aragga qurux iyo ilqabad, caqliga fahankiyo talada, adaa idilkood hablaha anshaxa u sito dhexleeye. Anoo yar ku jira indhuhu ku xiisaya, ado macaniga fogay ayuu ku tabaa qalbigu. Anoo yar ku jira indhuhu ku xiisaya, ado macaniga fogay ayuu ku tabaa qalbigu. Oo adan aragsanay macaan, markaad aqalkayga timi adduunba isa siiyayan, isiri ifka waadantiday, isiri ifka waadantiday. Oo adan aragsanay macaan, markaad aqalkayga timi adduunba isa siiyayan, isiri ifka waadantiday, isiri ifka waadantiday. Ducada Rabbi baa aqbala, amuurtana nagu xifdiya. Amaan dumar dhinac walbaba adigay kugu idishaye. Ducada Rabbi baa aqbala, amuurtana nagu xifdiya. Amaan dumar dhinac walbaba aday kugu idishaye. Inaad ubad dhasho adduunka intaan jirana, adiga kaasoo akaco baa duco igu filan. Inaad ubad dhasho adduunka intaan jirana, adigu kaasoo akaco baa duco igu filan. Oo adan aragsanay macaan, markaad aqalkayga timi adduunba isa siiyayan, isiri ifka waadantiday, isiri ifka waadantiday. Oo adan aragsanay macaan, markaad aqalkayga timi adduunba isa siiyayan, isiri ifka waadantiday, isiri ifka waadantiday. Oo adan Adaan aragsani macaan markaad aqalkayga timi.
Allalehe, afkaaga caano qarow lagu qaba baan yidhi. Fanaankii Isqalaji, fanaan cusub maaha saaxiib, heese badan buu leeyahay wiilkaasi. Hodan Cabdiraxmaan heese badan buu la qaaday wiilkaasi. Heesihiisana aad ayaan u xiiseeyaa, sidaas darteed baan caawa soo qaaday Isqalaji, ma ogtahay? Xaggii waraaqaha haddii aan kusii socono, kolley caawa way ka badanayaan daawadayaashu.
Deeq fiicanta sanaadka.
Heese badan ayaan caawa meesha ku haynaa, xulkiisa caaduu ka mid yahay. Xoogaa aniguna dee xabadii laba yarma kugu leehay. Haddii aan kusii socdo, Bilan Axmed Yaasiin, gabadhaasi oo joogta dalka bay tiri Qatar. Waxaan salaamayaa bay tiri waalidadeyda oo ku sugan bay tiri Jabuuti, walaalahay dhammaantood ayaan salaamayaa bay tiri, gaar ahaan walaashay oo iyadu ku nool bay tiri dalka Ingiriiska. Salaan iyo guddoonba ayaan leeyahay bay tiri iyada iyo xaaskayga iyo caruurteeda. Sidoo kale waxay salaamaysaa Bilan Axmed Yaasiin waa eheladeeda bay tiri, anigoo kala qaadqaadan bay tiri, kulley ka bixi maysa hadday magacooda sheegtee, iyo asxaabteeda bay tiri guud ahaan korka ayaan ka salaamayaa bay leedahay gabadhaasi. Annaguna adiga ayaan ku salaamaynaa baan leenahay Bilan. Ka soco xaggii telefoonada.
Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Haa huno. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku maqlaynaa walaal, barnaamijkaad ku jirta, yaad salaamaysaa?
Walaal, magacayga horta waxaa la dhahaa Xamdi Hodan Cali Axmed.
Xamda.
Haa.
Haye Xamda, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa marka horeysa hun ummadda islaamka meel kastay joogto. Marka labaad waxaan salaamayaa hooyaday macaan, hooyo Jamiila Diriyaa la dhahdaa.
Haye.
Waxay ku nooshahay magaalada Holhol.
Haye Nimca, codka inoo leh walaal.
Waxaan salaamayaa hun hooyaday Jamiila Diriya Cakaal oo ku nool degmada Holhol.
Haye. Haye.
Marka waxaan salaamayaa walaalahay oo dhan dhammaan meel kastay joogaan, Sharmaake Cali Axmed, Aadan Cali Axmed, Maxamed Cali Axmed.
Waa tahay walaal. Haye.
Kulli asxaabtayda intii garanaysaa, intii aan garanayo dhan kulli waan salaamaya, inigana waan salaamaya hun.
Haye. Annaguna adiga ayaan ku salaamayna walaal. Ka soco saaxiib.
Ana waraaqad hambalyaa gacanteeda ku jirta, hambalyo caroos iyo hambalyo dhalashada iswata. Waa Ifraax Saciid baa la dhahdaa bay tiri. Waxaan halkan ka hambalyanayaa walaalkay Buux Saciid iyo Faadimo Cali oo shalay meherkooga oo dalka Jabuuti ka dhacay bay tiri. Labadaas lamaanahaas wax kheyr qabo oo fara badan baan u rajeynayaa bay tiri. Carooskii reerkii lagu nasta lagu nagaado inuu noqdo, anaguna waxaan kaloo u rajeynaynaa labadii iska waaraan inay noqdaan. Waxaan kaloo xaggan ka hambalyanaya bay tiri walaashay Hibo Siciid oo shalay gabadha u curatay. Gabadhaasi soo barbaar baan inka leeyahay bay tiri. Anaguna sidaas leeg soo barbaar baan ka leenahay.
Hambalyo caroos ayaa gacanteeda ku jirta saaxiib. Waxaa hambalyadaasi caroos diraya waa hooyo Safiya Daahir, habaryartii carooska waan soo sheegi doonaa magaciisa, iyo Cabdinaasir oo isagoo ka tirsan shaqaalaha irtideeda. Waxa ay hambalyo caroos u dirayaan waa lamaanahani cusub ee carooska Boqore Yaasiin iyo waxaa layidhi caroosada Ayaan oo meherkoogu ka dhacay magaala madaxda. Waxaan leenahay carooskaasi iyo lamaanahaasi cusub noqda kuwii isku waara abid ee eebow kala siiyo ubad kheyr qaba, aamiin ayaan leenahay. Kulli hees ayaan idin diyaarinay, heeskaasina waxaa qaadi doona fanaankii Shire ee la socod wanaagsan.
Uurkaygu tabaay abbaaya macaan ubax nuuray sidiisa indhutay ka heleen mar haddaan is aroosnay waa ilaa mahadii. Wa ayaan farxadeed wana lama ilaawan inantii aan jeclaa uurkaygu tabaayay abbaaya macaan ubax nuuray sidiisa indhutay ka heleen mar haddaan is aroosnay waa ilaa mahadii. Aqalkaan isla taagnay asaskii gurigeenna sidaadii aqbasho intaan jooga adduun abalkuugu hayaaye Ilaahay ubad khayrle hana siiyo udgoone. Aamiin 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 Ilaahay ubad.
Intaan jooga adduun abarkuugu hayaaye, Ilaahay ubad khayrle hana siiyo udgoone. Amiin, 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 amiin. Ilaahay ubad khayrle hayna siiyo. Araggaaga qurxoon, asubtaada wanaagsan, ixtiraam hadalkaaga, urkutaala jacayl aramuu ugu beero gabdhaha aynigaaga, adiga u horeeyo, ikhyaar baa ku tilmaantay, amba waab ogaade. Araggaaga qurxoon, asubtaada wanaagsan, ixtiraam hadalkaaga, urkutaala jacayl aramuu ugu beero gabdhaha aynigaaga, adiga u horeeyo, ikhyaar baa ku tilmaantay, amba waab ogaade. Aqalkan isla taagnay, asaaskii gurigeenna, sidaadii aqbasho intaan jooga adduun abalkuugu hayaaye, Ilaahay ubad khayrle hana siiyo udgoone. Amiin, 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 amiin. Ilaahay ubad khayrle hayna siiyo. Aqalkan isla taagnay, asaaskii gurigeenna, sidaadii aqbasho intaan jooga adduun abarkuugu hayaaye, Ilaahay ubad khayrle hana siiyo udgoone.
Allale, intaasi aan kaga soo gudubno uun heeskii Xamiid ayaan ugu talagalay lamaanahaasi cusub ee boqoreeyay ayaan kasoo hascaaday xagga
Dhanka ducadana waxaan ka filanay inuu soo gabagabeeyaba.
Fanaankaas dhameeyay heesta haddii aad ugu socdeen lamaanuhu.
Ambali ambali waan kaleenahay carooskaas makay ana dadka warqadan kasii socono waa
xagga telefoonada, saaxiib.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaashay, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Habeen
Mhm.
Waxaa la yidhahdaa guddiga jubbaland xerada socda, gaar ahaan ciidanka qalabka.
Si fiican kuma maqlin, telefisoonka ka dheeraad hadaad u dhowdahay.
Waxaan ka soconaya socda, gaar ahaan ciidanka qalabka sida kamid yahay.
Haye, maasha Allah, kusoo dhawow barnaamijka toos ugu jirta.
Waxaa la yidhahdaa Fooda Geedi.
Haye Fawziya.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay.
Haye.
Waxaan ku xijisiinayaa madaxweynaha dalka iyo marwadiisa.
Haye.
Shaqaaladayda oo dhan waan salaamayaa.
Haye.
Madaxda i xakunta sarreeya, kuwa iga hooseeyana waa la salaamayaa.
Haye.
Waxaan salaamayaa ciidanka hiilka hiil jooga, hiil walaal Xasan Cilmi Sacad iyo ciidankeena la joogay Kaafiye Xasan.
Haye.
Ayaan salaamayaa.
Haye.
Walaashay Hiba Geedi lacagta ka shaqeysaa salaamayaa. Maamaan salaamayaa, Jawharaa salaamayaa, Gebi.
Haye.
Raxmaan salaamayaa, Hiba Cabdilkiyaa salaamaya, Jamaal Caasiya Gebi. Waxaan salaamayaa korneelkeena dhakhtarka Soodaaniga diyaarta la furi doono majeediga ee madaxweynaha noo furi doono.
Haa. Hay tahay.
Korneelka iyo xakuumadii Maxamed Siciid baan salaamayaa.
Haye.
Waxaa ku dhiibayaa dowlad Cabdi Axmed Qool.
Waa tahay, ka soco walaalay. Alo, alo. Waan ka xumahay, gabdhahaasi uu ka go-ay telefoonku. Waxaan jeclay inay mar kale khadka ay inoogu soo noqdaan.
Anaguna si gaaran u salaamayna ciidamada qalabka sida, siday soo sheegaysaba Fawziya. Hambalyana waan ka leenahay.
Xaggii warqadii aad
Xagga waraqada gacanta ku hayay waxaa la yidhaahdaa bay tiri Xaawa. Waxaan si gaara u salaamayaa horta waalidadeyda igu qaalaya bay tiri. Waxaan ku xujisiinayaa asxaabtay bay tiri, anuuna soo koobin, walaalahay oo kale ah bay tiri, Faadumo Xasan, Saciid bay tiri, sidaas oo kale Buux iyo Daraar bay tiri, ayaan si gaara iyagana halkan uga salaamayaa. Ugu dambeysna ciddii magacayga muuqaalkay garanayso dhanba salaan gaaran hawada u marinaa bay tiri, anaguna kula salaamanaa baan ka leenahay Xaawa.
Waa tahay saaxiib, aniguna waxaan salaa gacantayga jirtan idhaahde xagga telefoonkan hortaan u leexda. Alo.
Alona, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaashay, soo dhowo.
Una waxaan salaamaya hooyaday.
Haye, magacaaga horta?
Waxaa la yidhahdaa una Nimca Saciid Cilmi.
Haye Nimca, ka soco.
Waxa aan salaamaya hooyaday iyo aabbahay baan salaamaya. Waxa aan salaamaya habaday oo Belbela joogto Hadliya la yidhahdo.
Haye.
Waxaan salaamayaa hablaha ay dhashay Naseexiya Raambuhooda, saas oo kale ah. Wixii muuqaygii aragtideeda garan baan salaamaya.
Haye.
Xitaa iniga aad iyo aad ina salaamaya hadda.
Aad iyo aad baan.
Naga qayb gaalna iga qayb qaadatay.
Waad mahadsantahay adiguna sida wanaagsan.
Waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Adraxay.
Haye walaal.
Waxa aan kaloo salaamayaa ciidamada Hiil Walaal jooga ayaan salaamaya.
Haye.
Siiba waxaan aad iyo aad u salaamaya ciidamada.
Waa tahay walaal.
Waxa aan kaloo salaamaya iniga aad iyo aad ina salaamaya saaxiib.
Waa tahay.
Salaam kashkii laabta kasoo baxda aniga ina salaamaya
Aad iyo aad anaguna walaal.
Hayeera saaxiib.
Haye Nimca, habeen wacan wanaagsan. Aad iyo aad iyo mahadsan tahay. Kulley qof markuu khadka soo galo wayaani waxyaaba badan baa ka siibta. Waan salaaminaa Nimca, ilow iyo waxbaa ku yar dhacay, waa jeclayn ina wax badan salaamto. Cabdirasaaq Cadaawe Khadar, wiilkaasi oo jooga dalka Swed, waxaan salaamayaa buu leeyahay waalidadeeda iyo walaalahay oo kala jooga Jabuuti iyo dibadda iyo xaasaskooda iyo caruurtooda dhammaantood waan salaamayaa buu leeyahay. Iyo sidoo kale waxa aad salaan iga gaadhsiisaan buu leeyahay eheladeeda meel kastoo ay joogaan. Salaan qaali ayaa hawada u marinaa buu yidhi, iyo asxaabteeda oo kale ah buu yidhi Axmed Sharmaake iyo sidoo kale waxaa wuri Muuse buu yidhi, salaan iga gaarsiiy wiilkaasi haddii ay ku maqleen asxaabtaadu, salaantaadu way kaa gudoomeen baan ka leeyahay Cabdirasaaq Cadaawe, annaguna adiga ayaan ku salaameynaa.
Ana waraqad kale gacanteeda ku jirta waa Cabdulqani Jibriil weeyaan. Waxaa waraqadaasi kasoo darayaa Belgiga buu yidhi. Waxaan halkan ka salaamayaa horta waalidadeyda igu qaaliya buu yidhi. Waxaan ku xujisiinayaa asxaabteeda buu yidhi inta Jabuuti joogta, kuwa Maaroog iyo kuwa Belgiga ila joogo dhanba iyaga waan salaamayaa buu yidhi. Waxaan sii salaamayaa saaxiibka qaaliga buu yidhi Maxamed oo Messi lagu garanayo, lagu yaqaano ku magac dheer. Gabagabadana waxaan salaamayaa buu yidhi ciddii magacayga muuqaalkayga garanayso dhan, annagana kula salaamanaa baan ka leenahay Cabdulqani.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ana magacayga waxaa la yidhahdaa Raalo. Waxaan salaamayaa hooyaday aabahay.
Magaca igu celi.
Raabica Cawleed.
Haye Raabica walaal, haye ka soco.
Marka hore waxaan salaamayaa hooyaday aabahay.
Haye.
Walaalahay dhammaan. Intay sii dhalaan dhan baan salaamayaa.
Waa tahay.
Hablahay dhammaan waan salaamayaa caawinkii.
Haye.
Labadooda asxaabtay dhammaan noloshay garan dhan waan salaamayaa. Labadiina waan salaamayaa. Anigoo iloobay xaajadiisana waan salaamayaa.
Haye.
Aad iyo aad baan u salaamayaa. Wana soo asalaamu calaykum baan leeyahay.
Aad iyo aad iyo aad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan iminkii haddana soo qabto hees. Kolley ma jeclay inaad iga caajistaan, xolkuna idinka ayuu
Inuu fiican yahay.
Hees waa caawa aad iyo aad ay fara badan yihiin. Waxaan jeclahay inaan soo qaato fanaankii Cabdixamiid. Daawasho wacan iyo la socod wanaagsan daawadayaal.
Gaaridan jeclaa ammaan gaaro gundheer garaadkiyo quruxda guulaagalada baxshe aan garab dhigo garasha xora. Gaaridan jeclaa ammaan gaaro gundheer garaadkiyo quruxda guulaagalada baxshe aan garab Wejiga eegmada gilgila gilgila gilgila, indhihi gaadhaan gam'ay. Annaa kula jooga waxan timaha dhaafay garbaha, sibraha uga tegay goondaha dhexda gacan qabashada. Wejiga eegmada gilgila gilgila gilgila, indhihi gaadhaan gam'ay. Dhulkeennan gudaha weyn gabdhaha badan ee ku nool, gayaanka intaan dhexmaray dhexmaray, waxaan galay goob isdheer. Dhulkeennan gudaha weyn gabdhaha badan ee ku nool, gayaanka intaan dhexmaray dhexmaray, waxaan galay goob isdheer. Igoo kugu helin in badan galabgaabsimay geesba gees, golaha Xamar iyo Warshe. Igoo kugu helin in badan galabgaabsimay geesba gees, golaha Xamar iyo Warshe. Gooyaha Ceeldheer iyo Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Gode, Gado, Bay iyo Bakool. Gooyaha Ceeldheer iyo Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Gode, Gado, Bay iyo Bakool. Ganaane dhulgoshayo Shabeelle intaan dhex galay, goob weyn Kismaayo ku tegay, Bu'aale, Marka iyo Golweyn, guddoonkii Jawhar imi. Ganaane dhulgoshayo Shabeelle intaan dhex galay, goob weyn Kismaayo ku tegay, Bu'aale, Marka iyo Golweyn, guddoonkii Jawhar imi. Garooriyo gobolkii Bari ugu solbaan uga gudbisanaa, buuraha Guban iyo Togdheer, Hargeysa oo guryo sama la degay. Garoobiyo gobolkii Bari ugu solbaan uga gudbisanaa, buuraha Guban iyo Togdheer, Hargeysa oo guryo sama la degay. Intaan uga baxay galbeed, xidigii Awdal baan ku furay, dalkoo naqi gaadhi gabi gadaal ugu soo noqdo.
Alele, intaasaan kaga soo gudba heeskii Cabdixamiin. Alele, raadis baa dilay sacaadaha kolley ayuu raadinayay.
Kolley wade.
Waa tahay, intaasuna haddii aan kaga imida heeskii Xamiid, xulku caa uu kala daran yahay heesuhu iyo sacaada. Ha soo qabta uun warqadana gacanteeda ku jirto. Ilhaan Buux Musa waxa ay hambalyo dhalasho gabadhaasi u dareysaa, waa Fadxiye Faarax bay tiri, oo gabadhaasi ay gabadha ugu dhalatay dalka Masar bay tiri, iyo siigeyga Salaan ayaan u dirayaa bay tiri iyo hambalyo dhalasho oo isku jirta gabadhaas yar oo lagu magac daray bay tiri. Waxaa tiri Saamiya bay tiri, gabadhaas yar soo barbaar ayaan leenahay, noqona kuwii tii diinteeda iyo dalkeyga iyo dadkeyga manfacada ayaan leenahay. Gabadhaas yar soo barbaar ayaan leeyahay, habo kasoo xabib.
Saciid Surdoon baa la dhahdaa buu yidhi wiilkaasi. Waxaan halkan ka salaamayaa horta walaalkaygii buu yidhi, degan dibadaha ayuu degan yahay buu yidhi, meesha tahay muu sheegin. Telefoon baan qaadanayna mako. Alo, asalaamu calaykum.
Alo.
Alo, walaashay, kusoo dhow, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Waxaan ka hadlayaa Bilbila, walaalo.
Haye, magacaagana?
Ifraax Xasan.
Ifrax, kusoo dhow barnaamijkaa, toos ugu jirtaa.
Haa, aad baan u xiiseeyaa wallahi.
Haye Ifrax.
Walaalo, waxaan salaamayaa oo hooyadii Faadima Xun idhaahdo.
Haye.
Okay, adigaa ku salaamayaa qofo.
Haye.
Sacaado ku salaam. Dhammaan wala salaamayaa.
Haye.
Waxaan kala salaamayaa Inde.
Haye.
Waxaan kala salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaalahay.
Codkaaga yara googo'aya Ifraaxa, ay ka yara dheeraw telefishinka haddaa u dhow yahay.
Okay, dheeraaduna.
Haye, yara noole codka.
Haye halo.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtooda waan salaamayaa. Okay, waxaan kala salaamayaa inaan walaalkay ka joogaa Hidaa.
Haye.
Aad baan u salaamayaa. La joogtaba. Dhammaan waxaan salaamayaa gabadha walaashay waa saaxiibada gacaalka Balbala.
Haye. Haye.
Adigana waan ku salaamaya walaalay, mahadsan tahay.
Hadaa mudan Ifrax.
Waxaan jeclaa waxaan kusoo guurtaa heestii Mursal.
Mursal oo heesteeya, heese badan bay nala ku qaadaaye.
Heesihii loo qaadaa. Okay, waxaan heesa jeclaatid adigu.
Ya.
Heesa jeclaatid adigu.
Haye.
Haye.
Waa tahay saaxiib.
Waa tahay gabadhaasi Ifraax, waxaan ka leenahay waa mahadsantay horta intay naga soo qayb gashay. Marsama hees bay ka dalbatay kolleyba dee caawa heesaan horta soo barnaamijkan u soo xidhnay kama tirsana.
Aad soo
Markaad noo mar kalen ku odhan lahayn.
Waan isku dayi
Mursal iyo Ifraax.
Sareedo Cali Maxamed, gabadhaasi iyaduna waxaa ayaa laalahay caawa hambalyada dhalash igu badana xagga sacaada, sacaadaan iskaga dhiibi doonaa inta kala hadhay. Sareedaan Daahday Cali Maxamed waxa ay hambalyo dhalasho u daraysaa gabadhaasi, waa lamaanahani, gaar ahaan betri oo ah iyadu walaashay betri Xamde Cali Maxamed oo wiil ugu dhashay betri magaalo madaxda. Wiilkaas yarna soo barbaar baan koley leehe, haga socdo bal hagaag.
Xagga waraaqadahan ka sii socono intaan telefoonada
Koley hambalyada dhalashaha ugu badan oo saacada waraaqu aad ayay u kooban yihiin. Haddii aan sii wadana koley waxaan nacayaa inaan waqti badan kaa qaatay.
Waa caadi. Marka Fuwaad baa la idhahdaa buu yidhi walaalkaasi, ama caawasan arka ragga ugu badan badhanka waraaqadaha. Marka Fuwaad baa la idhahdaa buu yidhi, waxaan si gaara u salaamayaa xaaskayga buu yidhi, degan magaalo weynta Jabuuti. Waxaan ku xujisiinayaa buu yidhi asxaabtay oo kala joogta buu yidhi Belbela, waa Jabuuti uuna Belbela buu yidhi, Kaarsaad Engala, inkastoo da magaciinu kala sheegsheegin, Kaarsaad iyo buu yidhi Sitee Sacuudi buu yidhi, ayaan iyagana salaam baan hawada u marinayaa. Iminkaas telefoon ma qaadanana marka. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Roode Axmed Roobla, Belbele Xayaafley.
Haya Rooda, kusoo dhawo barnaamijka, taas waad ugu jirtaa.
Ay ku dhawahay saaxiibo fiicantihiin. Waxaan salaamayaa hooyaday Nimco Daahir.
Haye.
Walaalahay dhammaan.
Haye.
Dimaashiday Farxiyo Muuse Xasan.
Haye.
Eedaga baan salaamayaa, gabadheeda Xaawin salaamayaa.
Waan ku maqlaynaa.
Waa tahay saacaday.
Oo ka baahan ka filan
Khadka ayaan jeclahay. Haddii aan kusii socdo uun xaggii dhambaalada, waxaan hayaa Muna Yuusuf Johar iyo magaca sida loo qoray, laakiin waxaan ka raacay Muna Yuusuf. Gabadhaas waxaan oo joogta dalka Masar, waxaan salaamayaa bay leedahay waalidadeeda qaaliga ah, hooyo Khadiijo bay tiri iyo aabba Buux bay tiri.
Waxaa kaloon salaamaya bay tiri walaalaha bay tiri dhammaantood, kala qaadqaadi maaye, iyo eheladeeda iyo qaraabadeeda meel kastoo ay joogaan waan salaamaya bay tiri, iyo asxaabteeda sida bay tiri Fuuziya, Fadxiya iyo Ruun ayaan si gaara u salaamaya bay tiri gabadhaasi Muna. Xaggii heesaha haddii aan soo qaadatid idhaahdo daawadayaal, waxaan jeclay iminkii hadda inaan soo qabto fanaankii Maxamed Biki ee la socod wanaagsan. Kolley waa hees cusub, daawashadeedana kolley dad badan isha kumay dhufan baan jeclahay, balse daawasho wacan ayaan leh.
Alla quruxdu waa deeqalle, dadnimo tudaayinkeed, duca waalid xaya xaya, duca waalid, duca waalid, duca waalid ugu daray. Quruxdu waa deeqalle, dadnimo tudaayinkeed, duca waalid xaya xaya, duca waalid, duca waalid, duca waalid ugu daray. Xayaaday darajiyo ammaan badan, dadku tuu u hoobshe, dulqad lagu tilmaamay. Xayaaday darajiyo ammaan badan, dadku tuu u hoobshe, dulqad lagu tilmaamay. Allow allow daa waa xila janee, ubadna sii doora. Allow allow sii dugsi lagu nastiyo, dega lagu nagaado. Allow allow daa waa xila janee, ubadna sii doora. Allow allow sii dugsi lagu nastiyo, dega lagu nagaado, dega lagu nagaado. Aamiin. Oo laysku doorto, oo lagu dakeeyo, dayn hayda siiyo. Alla dookhu waa mid qudhe, dumartuu i raacshee, daayinkay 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 igu lamaasha. Alla dookhu waa mid qudhe, dumartuu i raacshee, daayinkay xaya xaya, daayinkay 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 igu lamaasha. Xayaaday deganaan aqoon badan, dadaltuu hoggaanshe, dante lagu ogaaday. Xayaaday deganaan aqoon badan, dadaltuu hoggaanshe, dante lagu ogaaday. Allow allow daa waa xila janee, ubadna sii doora. Allow allow sii dugsi lagu nastiyo, dega lagu nagaado. Allow allow daa waa xila janee, ubadna sii doora. Allow allow sii dugsi lagu nastiyo, dega lagu nagaado, dega lagu nagaado. Aamiin. Oo laysku doorto, oo lagu dakeeyo, dayn hayda siiyo. Allow allow daa waa xila janee, ubadna sii doora.
Dugsi lagu nastiyo, dega lagu nagaado. Allow allowda waa xila janne, ubadna sii doora. Allow allow sii dugsi lagu nastiyo, dega lagu nagaado, dega lagu nagaado, aamiin, oo laysku doorto.
Allalehe PK, hees macaan bay ahayd. Muqay wuxuu ku qaadayay hambalyo, hambalyo waan ka leenahay, waana hees jigi weeyaan sidaan u arkayo. Daawayaashana inay cajib gelisaan ka fila heestaasaan u arkaya.
Kul waxaa lagu magac daraa boqorka codke.
Maaha.
Aad iyo aad buu cod macaan yahay BK, waa fanaan aan ka helo. Kul waday arkada xul kastoon soo qaadanayaba BK kusoo yar darsadaa inaad dareento garanmaayo. Si kastaba ha noqoto, intaasun haddii aan kaga soo
Aniga laakiin PK heesta iga cajiibsan ku sheeg muna muna heesta.
Kule horaad igu qabsato, iga daal luqaad iga tiri inaan ku luqeeyo xagga heesaha. Waan dhegeystay heeskaasina.
Dad baa lagu talagalay dadhaba luqa. Haddana mararka qaar inaan ku qaadan doonaayo bilaa iga taraada off laguma cuno, laguma caro baljoodi.
Waa horaan kuugu qorayba, horaan kuugu qoray codka, waa in weliba saacada.
Kaala baqayaa de.
May, waad iga horeysaa. Kulle daawadayaasha dayn badan baana daawanaya kulle saacada may ka yar dhawaajisa waa la leeyahay, haddaad iga sii daysana macno mila macno male. Waa tahay, kaftan inaga haato daawadayaal intaas. Xaggii waraaqahan haddii aanu soo noqono, kulley barnaamijka gabagabadii ayuu socdaa. Faadimo Jaamac Cilmi gabadhaasi waxa ay hambalyo caroos u direysaa waa lamaanaha cusub ee tire ee kala Fawziya Siyaad iyo Cabdiraxmaan Cali Batri, carooska iyo caroosada oo meherkoogu ka dhacay hoteelka Sheraton baa layidhi. Dhammaan ehelada labadaasi lamaane ayaa iyagu hambalyadaasi caroos diraya, waxayna u rajeynayaan in gurigooga uu ka yeelay gurigii lagu nastay, lagu nagaaday, laguna dhargay, gacal iyo xigaalba soo dhaweeya. Anaguna waxaan leenahay Eebe ha idin kala siiyo ubad khayr qabo aad ku nasataan, aamiin ayaan leeyahay.
Waraaqada ugu dambeysa gacanteeda ku jirta makay waa Xasni Mustafa baa la dhahdaa bay tiri. Waxaan si gaara xaggan uga salaamayaa hooyaday macaan Faadma Nuura bay tiri. Waxaan ku xujisinayaa bay tiri walaalahay oo kale ah bay tiri, Sacaado bay tiri iyo Muna Faadma bay tiri iyo Gumcatii. Waxaana sii salaamayaa ilmaabtayaasha iyo ilmaadarada oo dhan, anuuna kala qaadqaadin bay tiri. Guud ahaan baan iyaga ka salaamayaa. Waxaana kusoo gabagabeynayaa bay tiri ciddii magacayga iyo muuqaalkayga garanaysa iyo ummadda muslimka meel kastay joogaanba salaan garan hawada marinayaa bay tiri. Annaguna kula salaamanaa waan ka leenahay.
Barnaamijka waxaan jeclahay inaan ku xidhnaa saaxiib xafladii hordhaca ahayd ee saaxiibadeen Intisaar iyo xaajigii kulley magaciisa
Cabdalla baa la dhahdaa.
Iyo seegiga. Xafladaasi xaflad aad iyo aad u wanaagsan ayay ahayd. Kulley caroosku inoo dhaqmeeya, laakiin xafladii aan isku aragnay ma arkaysa Sacaada. Xafladda ayaan jeclay inaan ku hambaliyay horta saaxiibadeen Intisaar. Carooskan waan u wada joogi doonaa habeenka Khamiista. Xagga xulkuna hadda waa anaga kulley iyo ducaduba Sacaaday kulley waan
iyo daawayaashaba waan ka suganaa.
Waa tahay, waa run, waa run. Saaxiibadeen Intisaar mar kale waxaan leenahay hambalyo. Carooskana kolley waxau noqon doonaa kuwa aad barnaamijka aad kaga bogan doonto insha Allah. Ilaahay cimriga ha idin dheereeyo, ha idin gaarsiiyo ayaan leeyahay habeenkaasi Khamiista ah. Mar kale xafladaasi hordhac ahayd waxaan leeyahay in aan ku hambaliyeeyo Sacaadana u daayo heeska aan kusoo xidhano.
Intaan heesta xidhanana, Intisaar hambalyo, hambalyo, hambalyo baan ka leeyahay iyadiyo oseygeyga. Hambalyo, carooskii caroos khayr qaba inuu Ilaahay uga dhigo ayaana u rajaynaynaa. Waa inoo Intisaar iyo Khamiista hadduu Ilaahay ka dhigo. Heestan ku kala tegi doonana waxay tahay Asmaloof iyo Maxamed Ciro. Daawasho wacan.
Naxo siday naftu kuugu xiisto, sidaan uga raystay noogid, uga raystay noogid.
Sidaad igu laab nuglatay, sidaad niyad igu deeqday, sidaad nalka igu dartay, nalka igu dartay.
Siduu hanku kuugu naxo.
Xiisto sidaan uga raystay noogid, uga raystay noogid.
Sidaad igu laab nuglatay, sidaad niyad iigu deeqday, sidaad nalka iigu dartay, nalka iigu dartay.
Sidaad nacabiga dhowrto, ka gerinin arkaa dushayda, naga rag isdhaafshay waa dhab, waa dhab, naga rag isdhaafshay waa dhab.
Sidaad naxdin iiga dhowrto, ka garay nacabkii dushayda, ninba marwa kaaba waa dhab, waa dhab, marwa ninba kaaba waa dhab.
Sidaad nacabiga dhowrto, ka gerinin arkaa dushayda, naga rag isdhaafshay waa dhab, waa dhab, naga rag isdhaafshay waa dhab.
Sidaad naxdin iiga dhowrto, ka garay nacabkii dushayda, ninba marwa kaaba waa dhab, waa dhab, marwa ninba kaaba waa dhab.
Obiyo nasabey dhultowle, naqbaan tegaynaa dhawaane, u sheeg nafta gurigalkeena.
Nasiibkii nitisqaadi xaquusto namiimihi, jacaylka ka naar naar ibliiska.
Obiyo nasabey dhultowle, naqbaan tegaynaa dhawaane, u sheeg nafta gurigalkeena.
Nasiibkii nitisqaadi xaquusto namiimihi, jacaylka ka naar naar ibliiska.
Nasteexada dhiirintaada, caddeeciyo dhaganugelka, naruuroy camal samaantu, naruuroy camal samaantu.
Aqaybsi xilqaadistada, kartida naxariis dulqaadka, nashaadka kalsoonidada, ah kalsoonidada.
Nasteexada dhiirintaada, caddeeciyo dhaganugelka, naruuroy camal samaantu, naruuroy camal samaantu.
Aqaybsi xilqaadistada, kartida naxariis dulqaadka, nashaadka kalsoonidada, way kalsoonidada.
Kashayna siisaariyaaqday, naxliyo iga dhowrtay naafo, la'aanta nolol ma sheegto, sheegto, la'aanta nolol ma sheegto.
Darbiga ku taba ku naja, ku nuursada qiimadada, naftaadu naftayda weeye, weeye, naftaadu naftayda weeye.
Kashayna siisaariyaaqday, naxliyo iga dhowrtay naafo, la'aanta nolol ma sheegto, sheegto, La'aanta nolol ma sheegto.